Waxaan jecloo kale inaan ka hadlo arrinta aviationka. Annagu xukuumad ahaan waxaan u aragnaa inay tahay arrin xasaasiya oo aynu qaran ahaan ka midowno oo aynaan siyaasadaynin. Ilaa intii arrintan bilaabantayna wasaaradda aviationka iyo xukuumaddu ka warwareegayeen inay siyaasadeeyaan oo ay siday tahay uga hadlaan wixii dhacay, wixii khaldamay, cidda khaladay iyo sidee u khaldeen. Waxaase muuqata in isla kuwii taa sameeyey iyo dadkii taageersanaa ay weli ka hadhilaayeen inay xukuumaddan ku eedeeyaan. Waxaasna shacabka Somaliland u sheegayaa arrinta hawada ee maanta aynu ku jirno iyo kuwii ka horreeya dhacayba waa natiijadii wadahadaladii xisbiga Kulmiye uu la furay Soomaaliya ee uu kula heshiiyey in hawada Soomaaliya oo Somaliland ku jirto gacmaha Soomaalida lagu wareejiyo. Gacmihii Soomaalida hawada u geliyeen ayaa waxaan samaynaya kuwii ka horreeyey sameeyey. Doonayaan shacabka Somaliland u sheego inay gartaa qaadaan. Haddii la joojin waayey in la siyaasadiyo arrinta hawada, waxaan ballan qaadayaa inaan samayn doono report dhammaystiran.